Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay qorshe uu dab kaga dhex hurinayo dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, kadib markii uu ku guuldaraystay in Itoobiya uu soo geliyo xeebaha Saylac iyo Lughaya, isagoo hadda u jeestay inuu Itoobiya bad ka siiyo goob kale. Mucaaridka Jubbaland oo dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe u gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, taasoo la xiriirta doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Cabsi xooggan oo laga qabo inuu mar kale dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda Itoobiya iyo jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF, kadib markii lagu kala kacay wadahadallo ka socday magaalada Addis. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn adag kusoo rogtay ganacsato iyo shirikada Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ay gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisada. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarinaya goob cusub oo uu dhulbadeed ka siiya Itoobiya, kadib markii ay shacabka Saylac iyo Lughaye iska diideen in cadowga Itoobiya uu soo galo dhulkooda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Boorame ku sugnaa guddigii madaxweynaha Somaliland u saaray dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasoo si weyn xiisad uga abuuray gobolka. Ilawareedyo Boorama ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in guddigaasoo shirar ka bilaabay Boorama ay quus iyo faramarnaan ka joogaan shacabka Boorama oo ay rabeen inay taageero uga helaan fulinta heshiiskaasi, waxaana lagu kala kacay tiro 3 jeera shirar Boorama ka dhacay oo guddigani ay la yeesheen madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelaha Samaroon. Dhammaan dadkaasi lala kulmay ee reer Boorama waxay caddeeyeen go-aankooda la xiriira arrintani oo ay kaga soo horjeedaan heshiiska lala galay Itoobiya, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin is-afgaradkaasi sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu ku bixiyey dhulkooda. Shirarkaasi burburay ayaa qaarkood gacanka hadal sababay, iyadoo xabsiga loo taxaabay tiro 4 qofa oo iskugu jira salaadiin iyo aqoon-yahan kasoo jeedaha Boorama, kuwaasoo lagu eedeeyey inay burburinayaan qaranka Somaliland ayna kicinayaan shacabka. Waxaana xusid mudan in waqtigani Somaliland ay quus adag ka joogto heshiiskaasi, oo sidoo kalena u muuqda in Itoobiya ay si tartiib tartiiba kaga baxayso, maadaama oo la saaray cadaadis dibadda kaga imaanaya Itoobiya. Dhinaca kale, ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ay isku raaceen in loo bedelo Itoobiya dhulka haddii ay diidaan Samaroon iyo Ciise, in Itoobiya dhulbadeed laga siiyo xeebta Lughaya. Waxaana la diyaarinayaa goobo kale oo ay ka mid yihiin deegaanada Ceel Sheikh iyo Bulaxaar oo xeeb ahaan ka tirsan gobolka Saaxil, laakiin lagu muransan yahay. Deegaanadani waxaa degan beesha madaxweynaha ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, waxaana goobahani loo asteeyey qorshaha labaad ee Itoobiya loo gudbinayo haddii ay hirgeli weydo Lughaye iyo Saylac. Dowladda Itoobiya se uma muuqato mid aqbalaysa goobahani kale ee la diyaariyey lana soo tusayo wafdiga Itoobiya, iyadoo sababtuna ay tahay inay aada uga fog tahay masaafo dheer, sidoo kalena dhulkaasi uu yahay mid ay sheeganayso dowladda Jabuuti. Deegaan xeebeedyada cusub ee Muuse Biixi uu doonayo inuu siiyo dowladda Itoobiya.
Ayaa ah kuwo ay aaminsan tahay Jabuuti inay ka tirsan yihiin dalkeeda, halka Somalilandna sidoo kale ay sheegato, taas oo keenaysa xiisad cusub oo ka dhex bilaabata dalalka Jabuuti iyo Itoobiya haddii ay Addis Ababa aqbasho goobahani cusub ee Muuse Biixi u diyaarinayo Itoobiya inay ka dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto. Khubarada iyo falanqeeyaashu waxayse aaminsan yihiin in Itoobiya aysan marnaba yeeli doonin inay halkaasi u digarogato kana dhigato saldhigga ciidan ee ay ka doonayso biyaha Badda Cas, marka la eego masaafada dheer ee uu u jiro dhulkaasi. Heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inuu burburo, iyadoo Itoobiya ay diiday aqoonsiga Somaliland, waxayse ku qancinaysaa Somaliland intaas beddelkeeda saami badan ay ku yeelanayso diyaaradda Itoobiya Airline iyo adeega korontada laga dhalinayo ee biyo-xireenka webiga Niilka, taasna ay ku qanacdo Somaliland maadaama ay dib ka garowsatay Itoobiya inaanu socon karin qorshaha aqoonsiga. Horaantiiba waxaa muuqanaysay markii uu soo baxay heshiiskaasi 1dii bisha koowaad 2024 in Itoobiya ay si weyn kaga weecweecanayso inay ku dhawaaqdo in heshiiskaas uu qeyb ka yahay aqoonsiga Somaliland. La taliyaha Abiy Axmed Ridwaan Xuseen ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka fiirsan doonto qorshaha aqoonsiga Somaliland marka ay si rasmiyaha u hesho 20-ka kilomitir ee biyaha badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana diidmo xooggan kala hortimid markii uu soo baxay heshiiskaas, iyadoo ku tilmaamtay duulaan cad oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Koox mucaarid ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dacwad u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, taasoo la xidhiidha doorashooyinka dib u dhacay ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu diidan yahay Axmed Madoobe inuu u qabto si xora. Kooxdani oo la baxday C4C Jubbaland oo kasoo jeeda deegaanadaasi iskuguna jira qeybaha bulshada iyo siyaasiyiin ayaa warqad ay u direen wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxay uga hadleen xaalka doorashada Jubbaland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb noqoshada doorasho xor ah, la aqbali karo, una sinan yihiin bulshada deegaanadaasi oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Kooxdani ayaa sidoo kale warqadooda waxay ku jiheeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu baaqeen in ay ka shaqayso sidii Jubbaland looga qaban lahaa doorashooyin madaxtooye oo xor iyo xalaala. Qoraalka ay xubnahani u direen wakiilada beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxay ugu yeereen caalamku inay sameeyaan baaris iyo korjoogtayn xilliga doorashada iyo ka horba, si meesha looga saaro khilaaf ka dhasha doorashooyinka iyo hababka cadaalad darrada doorashada dhexdeeda. Kooxda C4C Jubbaland waxa ay qeyb ka noqonaysaa xalka xilligani kala guurka ah, waxayna diyaar u tahay wakhti kasta wadahadal si loo gaaro nidaam doorasho oo xora, lana aqbali karo, una siman yihiin dhammaan muwaadiniinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay kooxdaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu mar hore ka dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ee madaxtooyada Jubbaland ayaa mar kale waxaa hadda ka dhammaanaya hal sano oo baarlamaanku ay u kordhiyeen, kaasoo horay ay sharci darro ugu tilmaameen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulkaasi. Hase ahaatee, mucaaridka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda inay xaalad quusa ka istaageen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland kadib shirar ay ku qabteen Nairobi iyo Addis Ababa oo ay kaga hadlayeen xaalka maamulka Jubbaland iyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaase u muuqda in uu gaaray go'aan ah in aanu ka degin xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi ilaa inta uu ka geeriyoonayo, Isagoo hadda xilka haya tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa olole ay ka sameeyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi si ay ugu riixaan Axmed Madoobe inuu qabto doorashada. Waxay ugu guuldaraysteen si cad kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay dareemeen inay la safan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, cid mucaaridka wax ka soo qaadaysa hadalkoodana aanay jirin. Siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan madaxtooyada maamulkaasoo la magac baxay Midowda Murashaxiinta Jubbaland ayaa sidoo kale dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe waxay toos ugu gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe, iyagoo ka dalbaday inuu ku cadaadiyo sidii Jubbaland looga qaban lahaa doorasho xalaala. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay shakhsiyaad iyo shirikada Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisada. Waaxda hantida dibadda ee wasaaradda lacagta Maraykanka ayaa soo saadhay liis ay ku jiraan shakhsiyaad iyo shirikada Soomaaliya oo lagu soo rogay xayiraad, loona jeediyey eedayn ah inay dhaqaala u ururiyeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Shakhsiyaadka iyo shirikadaha la xayiray ayaa xarumahoodu ku yaalaan Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda Qubris. Shabakadani waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay dhaqaala ku taageereen ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Maraykanka waxaa lagu sheegay in dadka ku jira shabakadani ay ka mid yihiin ganacsato saameyn leh oo ku sugan gobolka, kuwaasoo taageero maaliyadeed siiya Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, kana mas-uul ahaa, sida xogtu sheegtay, weeraro dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen oo ka dhacay Bariga Afrika. Maraykanka waxaa ka go-an inuu la shaqeeyo saaxiibada gobolka si loo cirib tiro shabakadaha maalgelinta argagixisada iyo hay-adaha ku tagri falaan si ay u ururiyaan oo ay u dhaqaajiyaan dhaqaalaha, ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda Maraykanka Brian Nelson. Tallaabadani ayaa Maraykanku ay ku sheegeen inay u qaadeen si ay u gacan siiyaan dowladda Soomaaliya oo wadaha, sida ay Xuseen, dagaal dhanka curyaaminta maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab, sida war-saxaafadeedka wasaaradda lacagta Maraykanka lagu sheegay. Tallaabadani waxay qeyb ka tahay dadaallo dhinacyo badan leh oo ay wado hanti dhowrku si ay taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya kana dhanka ah kooxda Al-Shabaab, mid ka mid ah saddexda tiir ee ololaha lagu dhimayo kooxdani dilaaga ah ee ku sugan Bariga Afrika. Waxay intaasi ku dareen Maraykanku in Al-Shabaab sanadkii ay urursadaan lacag dhan 100 milyan oo dollar, iyagoo lacagahaasi ka qaada ganacsatada iyo dadka deegaanada ay maamulaan. Sidoo kalena hay-adda lacagta Maraykanku waxay sheegtay in lacagahaasi Al-Shabaab ay helaan inay usii gudbaan qaarkood dhanka kooxda weyn ee Alqaacida. Tallaabadani waxay sii wadaysaa dadaalada maaliyadda ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ku tagrifalka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadeed ee gobolka, waxayna dhisaysaa magacaabista xafiiska isku xirka fududeeyaasha maaliyadda ee Al-Shabaab. Maraykanku waxay sheegeen in shakhsiyaadka iyo shirikadaha lagu magacaabay warbixinta ay soo saareen ay qeyb ka qaateen dhaqidda lacagta doolarka oo la mariyey ganacsato dhowr ah. Shirikadaha lagu xusay warbixinta ee cunaqabataynta la saaray waxaa ka mid ah Haleel Group oo fadhigeedu uu yahay magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in ay dhaqaalaha u fududeeyaan kooxda Al-Shabaab. Shirikadani ayaa laama ku leh Kenya, Uganda, Qubris iyo qeybteeda elektarooniga ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda lacagta ee Maraykanka. Shirikadda Qemat Al Najax General Trading oo fadhigeedu uu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay warbixinta sidoo kale, taasoo Maraykanku ku eedeeyey In ay gacan ka geysatay maaraynta iyo u wareejinta lacagaha Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda Haleel Group. Faysal Yuusuf Diini oo fadhigiisu yahay Kenya ayaa fududeeyaha dhaqaalaha Al-Shabaab, kaasoo kooxda Haleel iyo qaar ka mida hoggaankeeda ka caawiya inay lacagta u xawilaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Maraykanka. Sidoo kale Maxamed Jimcaale Cali Cawaale oo fadhigiisu uu yahay Kenya ayaa Maraykanku sheegeen in ay isla qorsheeyeen mashaariic maalgashi iyo dhaqdhaqaaqyo lacaga dhaqida. Tani waxaa ku jira in la maareeyo lacagaha Al-Shabaab ee lagu dhaqo mashaariicda maalgashiga iyo shirikadaha oo ay ku jiraan adeega Round Bus Service ee fadhigiisu yahay Kenya, adeega bus adeegaasoo taageera howlgallada saadka ee Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Dadka lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ah Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah Soomaali degan dalka Finland, kaasoo wasaaradda lacagta Maraykanku ay sheegtay inuu kooxda ka taageeray lacag dhaqidda iyo xawaaladaha. Ninkani ayayna sheegeen inuu ku xirnaa shirikadda Haleel Group iyo Qamad Al Najax General Trading. Shakhsiyaadka kale ee Maraykanku ku eedeeya lacag dhaqidda waxaa ka mid ah Maxamed Cartan Robel oo fadhigiisu Imaaraadka uu yahay, Cabdixakiin Faarax Maxamed oo fadhigiisu yahay Soomaaliya, Farxaan Xuseen Xaydar oo maamula xarumaha Haleel Group ee Kenya, Uganda iyo Qubris iyo Imaaraadka, Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi oo agaasimo ka ah kooxda Haleel Group ee Uganda oo wehliyo Cumar Sheekh Cali. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan inay socon waayeen wadahadallo laga dhex sameynayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigreega si loo dhammaystiro heshiiskii ay labada dhinaca ku gaareen dalka Koonfur Afrika, kaasoo ujeedkiisuu ahaa in lasoo afjaro colaadii gobolka Tigreega ee u dhexaysay jamhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa ku gacan sayray inay wax wadaxaajood ah la furaan dowladda Abiy Axmed, iyadoo aan ilaa iyo hadda la fulin qodobadii ku jiray heshiiskii ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo la rabay in mar horeba ay fulintiisa ku dhaqaaqdo xukuumadda. Qodobada ku jiray heshiiskii lagu hakiyey colaadii gobolka Tigreega ee dalka Koonfur Afrika ay ku gaareen xukuumadda Abiy Axmed iyo jamhadda TPLF ayaa waxaa gundhig u ahaa saami qaybsiga Tigreega ee dowladda dhexe iyo in maamul goboleedka Tigreega faraha looga qaado qoomiyadaasi habka ay u maamulayso. Wadahadaladani la filayay inay ka bilowdaan magaalada Addis Ababa waxaa horboodayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo ka socda Midowda Afrika. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda ayaana waxa uu sheegay inaanay jiri doonin wadahadallo toos ah oo dhex maraya labada dhinac ilaa dowladda Abiy Axmed ay ka fulinayso qodobadii ku jiray heshiiskii lagu gaaray dalka Koonfur Afrika. Waxaana hadda aada u sii siyaadaya cabsida laga qabo in mar kale colaadii gobolka Tigreegu ay dib u qaraxdo, islamarkaana ay dagaallo qaraar dhex maraan jamhadda TPLF iyo ciidamada militariga. Waxaana la aaminsan yahay in dowladdu aysan marakan ka lib keeni doonin dagaal ay la gasho jamhadda Tigreega, maadaama oo ay colaado adag ka wajahayso dhankooda qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.